Dhowr milyan oo ruux ayaa sanad kasta booqata magaaladan si ay u soo arkaan goobaha taariikhiga ah ee ay leedahay, islamarkaana ula soo kulmaan bulshada furfurnaanta iyo soo dhoweynta ku caanka ah ee halkan ku nool. Warbixinteenna maanta waxa ay ku saabsan tahay magaalada Konya ee dalka Turkiga, caasimadda diinta ee Turkiga, magaalada xarunta u ah dariiqada Suufiyada, qalcadda Islaamka ee Turkiga, magaalada uu ku yaallo madxafka Mawlaana Jalaaludiin Arruumi, magaalada ay ku yaallaan tobaneeyo masaajid oo taariikhi ah, kuwaas oo la dhisay qarniyaal ka hor. Konya. Tani waa magaalada Konya oo ka mid ah magaalada loogu jecel yahay dalka Turkiga. Waxa ay caan ku tahay qoobka ciyaarka ragga iswareejiya, waana magaalo ilaashatay ku dhaqanka diinta Islaamka. Inkastoo ay ku nool yihiin bulshooyin fikrado kala aaminsan, laakiin aqlabiyaddu waa Muslimiin. Waxa ay ku taallaa bartamaha gobolka Anatoliya ee waddanka Turkiga. Waxa ay koonfur kaga beegan tahay magaalada Ankara. Konya waa magaalada toddobaad ee ugu dadka badan magaalooyinka Turkiga. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 2 milyan oo ruux. Si la mid ah magaalooyinka kale ee dalka Turkiga, Konya waxaa ku yaalla jaamacado iyo xarumo waxbarasho oo aad u tiro badan. Malaayiinka ruux ee sanad kasta yimaada magaalada waxa ay isugu jiraan kuwo waxbarasho soo raadsaday iyo qaar dalxiisayaal ah. Magaalo kulansatay dhaqamo iyo nolol isku jir ah, kuwo qadiimi ah iyo kuwo casri ah. Suuqyo dhan oo lagu iibiyo labis iyo agab soo jireen ah oo waayihii hore la adeegsan jiray ayaa magaalada ku yaalla. Sidoo kale Konya kama harin in ay la jaanqaado nolosha casriga ah ee teknolojiyaddu ay hogaaminayso. Waddooyin cusub oo tareeno casri ah, suuqyo waaweyn oo casri ah, xarumo u diyaarsan waxbarashada iyo teknolojiyadda. Waxaa intaasi dheer dhismooyin hor leh oo loo qaabeeyey habab casri ah. Si kooban waxaannu dhihi karnaa nolol casri ah iyo kayd qadiimi ah oo hal magaalo ka wada jira. Qaybaha qaraamiga ah ee magaalada waxaa laga heli karaa masaajidyo la dhisay qarniyo ka hor iyo dhismooyin waa hore la hirgeliyey. Waa halka weli laga heli karo muuqaalka sida uu dalka Turkiga u ekaa waayihii hore. Waddooyinka magaalada waxaa lagu arkayaa dad wejiyo furan iyo badeeco ka raqiisisan dalka intiisa kale. Konya deegaan ahaan way sii fidaysaa sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaa ka socda horumar muuqda oo ay tartan kula gashay magaalooyinka kale ee Turkiga. Daafaha magaalada waxaa ka hirgelay dhismooyin cusub oo qaab casri ah u naqshadaysan. Sanadkii 2019-kii waxaa la diiwaangeliyey in magaalada ay booqdeen 1,500,000 oo ruux si ay u soo arkaan oo ay usoo siyaartaan xarunta wadaadkii weynaa, sidoo kalena ahaa gabyaaga ee noolaa qarnigii 13aad, Mawlaana Jalaaludiin Arruumi. Dadkaasi waxa ay sidoo kale raadinayeen in ay daawadaan ciyaar dhaqameedka iyo xadraynta ay sameeyaan ragga ku xeel dheer qoobka ciyaarka iswareejinta. Mawlaana Ruumi weli waxa uu leeyahay taageerayaal taabacsan, kuwaasi oo la dhacsan afkaarihiisa. Sanad kasta waxaa loo qabtaa munaasabado waaweyn oo wadaadka lagu xusayo. Xarunta weyn ee Mawlaana Ruumi waxaa dhismaha gudihiisii lagu xardhay far dahabi ah oo aad loo qurxiyey. Waxaa lagu naqshadeeyey dharkii uu xihan jiray qarnigii 13aad iyo agabkii uu xilligaasi adeegsan jiray qaarkood. Keliya maaha xarunta wadaadka, sidoo kale xubnaha qoyskiisa iyo qaar asxaabtiisa ka mid ahaa ayaa ku aasan oo iyaguna lagu xusaa. Sidoo kale waa madxaf laga heli karo qaar ka mid ah qoraalladii ugu muhiimsanaa ee uu wadaadku qoray, gabayadii uu tiriyey iyo buugaagtii uu curiyey, kuwaasi oo la qoray boqolaal sana ka hor. Mawlaana Ruumi waxa uu Turkiga ka aasaasay dariiqada suufiyada oo ilaa iyo hadda si muuqata uga dhaqdhaqaaqda dalka Turkiga, iyada oo saamayn la taaban karo ku leh nolosha iyo dhaqanka bulshada. Qoobka ciyaarka ay sameeyaan ragga iswareejiya waa wax loola jeedo in ka badan madadaalo. Marka ay suufida Turkiga xadreynayaan ayay sidaasi u qoob ciyaaraan. Dhismooyinka waayadii hore la dhisay badankood waa kuwo raadad ku leh diinta Islaamka. Keliya ma aha masaajidda lagu tukado. Waxaa jira xarumo lagu barto diinta Islaamka oo boqolaal sano ka hor la dhisay. Dhismooyin saldhig u ahaa wadaadadii iyo hogaamiyaashii raggii diinta, iyo sidoo kale khabuuro ay ku aasan yihiin muslimiintii magaalada degganayd kuwoodii ugu magaca dheeraa. 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay magaaladu ka hirgaleen dhismooyin casri ah, waxaa sidoo kale magaalada loo sameeyey darjiinooyin, beero cagaaran Iyo fagaarayaal ay dadku ku kulmaan wakhtiyadooda nasiinadana ay ku qaataan. Halkan waa Culture Park oo micno ahaan u dhigmaysa beerta dhaqanka. Waa goob dowladda hoose ee magaalada ay u diyaarisay in ay ku nastaan muwaadiniinteeda iyo inta kale ee magaalada soo booqata. 30kii sane ee lasoo dhaafay magaaladu waxa ay samaynaysay isbeddello togan. Maamulka magaalada waxa uu qabtay shaqooyin aan caadi ahayn, ayada oo wax walba loo qorsheeyey loona qaabeeyey si heer sare ah oo la jaanqaadi karta nolosha casriga ah. Halkan waa Calaa'udiin Park. Waa goob aad u weyn oo u diyaarsan in lagu nasto laguna kulmo oo ay dadku wakhti wacan ku qaataan. Waxaa ku yaalla dhismooyin cajiib ah oo wakhti hore la dhisay, kuwaasi oo qaarkood lagu cibaadaysto. Beerta loogu magacdaray Butterfly Park, beerta balanbaalista, waa meesha ay ku nool yihiin balanbaalista ugu badan ee hal meel ku nool, gaar ahaanna dalka Turkiga. Waa goob caan ku ah balanbaalis noocyo kala duwan ah. Xarunta cilmiga ee Konya waxaa yaalla wax kasta oo la xiriira teknolojiyadda casriga ah, xitaa agab tusaale ka bixinaya sida uu dayax gacmeedku u shaqeeyo. Keliya carruurta ayaa loogu talagalay in wax lagu fahamsiiyo, wax lagu baro oo maskaxdooda lagu kobciyo. Sida ay u qalabaysan tahay ayaa ah wax cajiib ah. Meel carruurta un loogu talagalay oo sidan dhan loo qaabeeyey waa arrin xiise leh. Dabcan waxaa laga yaabaa in ay si fudud ku qaadan weyso maskaxda qofka ku barbaaray dunida saddexaad, gaar ahaanna Afrika iyo meelaha la midka ah. Arag sawir gacmeedyadan quruxda badan, tayada ay leeyihiin iyo xirfadyahanimada ka muuqata. Ma rumaysanaysaa? Waxaa la sameeyey 8000 sano ka hor. Konya waa magaalo kaydisay oo aad u xafiday taariikh wax ku ool ah. Annaga ka Soomaali ahaan, waxyaabaha taariikhiga ah ee aan kayd ahaan u haysanno meeqa sano ka hor ayaa la sameeyey? Taalada lagu maamuuso Ataaturki, asaasihii Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa laga heli karaa magaalo kasta oo dalka Turkiga ka tirsan. Laakiin si gaar ah magaalada Konya waxaa jira guri uu wakhtigiisii qayb ka mid ah ku noolaan jiray, gaar ahaanna marka uu magaalada soo galo uu muddo joogi jiray. Gurigaas ayaa laga dhigay madxaf ay yaallaan qaar ka mid ah xasuusiya Ataaturki, si loogu maamuuso waxqabadkiisa iyo doorkii lama ilaawaanka ahaa ee uu ka ciyaaray in ay aasaasanto Jamhuuriyadda Turkiga. 13 jeer ayaa la sheegaa in uu dhismaha yimid oo uu mar kastana intii maalmo ahaa uu ku noolaan jiray. Dhammaan wakhtiyadii kala duwanaa ee uu guriga joogay, iyaga oo taariikhaysan, waxaa lagu diiwaangeliyey boor weyn oo madxafka dhex yaalla. Waxaa sidoo kale madxafka dhex yaalla qaar ka mid ah labiskii uu xihan jiray oo jaakado iyo koofiyado u badan, kuwaas oo isugu jira qaar uu isagu iibsaday iyo kuwa hadiyada ahaan loo guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa lagu kaydiyey madxafka sawirka hooyada dhashay Ataaturki. Magaalada horumarka ay samaynayso waxaa qayb ka ah hoteelada iyo dhismooyinka sida cajiibka ah loo diyaariyey ee loogu talagalay in ay degaan dadka socotada ah ee magaalada soo booqday iyo kuwa dalxiisayaasha ah. Konya magaalo wax badan laga baran karo, dhaqan, dhisme iyo taariikh intaba. Laakiin warbixintan intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Tan iyo warbixinta xigta waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.